Cokayeekimiya iguda daldumiskimiya iguda wadani baan ahay kaalay igu dayo aftubaako afkiijo huura badne hana sheegan horta yaa ku dhalay yasatahay ii sheeg oo kuma aqan cag balaar cagdow calow caga furgiya caga buris hana sheegan isceeji ameerkiciyow iskiijihe wadani ma tihid waxaad tahay boolo maska mar soo baxa hana cuni shaqfir yaahu darbajiif waaxid haddana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaad u mahadsan tahay daawade sida wakhtiga wanaagsan iyo fursadda qaaliga oo aad siinayso barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku waraysan doonno jilaa caan ah oo ka mid a jilayaasha Soomaaliyeed, turjumaa weyn oo si weyn loo jecel yahay, magaalada Muqdishona aad looga qadariyo, Ciraaq Cabdi, oo ka mid a sidoo kale fanaaniinta da'da yar, dhowaadna soo qaaday hees jawaab kulul u noqotay, inkastoo aan la oran karin dagaal ka dhexeeyo isaga iyo Ilka Case Qays, hase yeeshee waa hees uun erey kale jawaab u ah. Saaxiibka Ciraaq Cabdi Muqdishuu joogaa, anigu waxaan joogaa Koonfur Afrika. Waxaadna toos uga daawanaysaan barnaamijkan weeyaane beejka Cabduqaadir Boos. Ee galab wanaagsan, Ciraaq Cabdi.
Wanaagsana wacan Cabdulaahi Maxamed Cumar. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo si walbay codkayga u maqlayaan, waxaan ku salaamaya salaanta midda ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan, ugu carafta badan, ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan si qaasa aan uga salaamayaa Cabdiqaadir Booska iyo weliba taageerihiisa, iyo weliba adigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cumar iyo weliba taageerahaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan ceelasha biyahan hadda dhex fadhiya.
Ya salaam. Ciraaq Cabdi, codkaagu badanaa dadku waxay ku daawadaan filimada Hindiga, waxaadna tahay runtii nin codkiisu shacbiyad badan ay aad u xiiseeyaan. Adigu ma aaminsan tahay codkaagu inuu adiga kaa magac dheer yahay?
Waan aaminsanahay Cabdullaahi, waa su-aal fiican oo inaad i weydiisidna way fiicneed, wayna fiicantaa, waadna i weydiisay. Waan aaminsanahay inuu codkayga iga magac dheer yahay oo iga sarreeyo oo dadka ay wada yaqaanaan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aniga muuqaalkayga iyo codkayga aanan isku si u aqoonin. Waxaad arkaysaa muuqaalkayga inuu iga magac sarreeyo. Iraaq haddii la yidhahdo, qofku wuxuu ku leeyahay babababababa, kii codka maynu ahaa, waa laga yaabaa, laakiin cod ahaan markay tahay codkayga wuxuu yahay dabar. Codkaa markii la maqlo waxaa leeyahay kii filimada mayno kan, kii filimada mayno, 100% codkayga aa sarreeya. Waan aaminsanaha taa.
Waayahay, aniga qudhayduba waxaan ka mid ahay taageerayaashaada sida weyn u daawada filimada aad turjunto. Weliba actarka aan ugu jeclahay markaad u hadlayso waa jilaaga uu dhalay Carqiyaas Ciraaqow, jilaaga aan jeclahay markaad u turjumayso.
Ram Jarana.
Ya salaam, ya salaam, si weyn.
Waxaa waa ninkaas nin caadi maa, sababta waxaa jira actarka markii la turjumayo qofka waa qof u ekaanayo. Haddii maanta lagugu barto hal actor oo cusub markaas oo 9 filin oo kale la gadaalayo u taalo, yacni ninkii kow codkiisa lagu bartay magaalada ku furay oo keliya ayaa codkiisa ku soconaya. Waa 130, 40, 50 ilaa 100 intaa doonta igu soo da. Waxaad arkaysaa natiijadooda film lahaa jiray oo Ram Jaran dhihi jiray.
Ya salaam, haye.
Waxaad arkaysaa natiijadooda film lahaa. Marka waxaa waaye waxaad markaas oo actarkii adiga aad la jirayso waay, la dialogue garaynayso waay, yacni waa wax markaas jiliin ah oo dialogue, laakiin xaqiiqa maa Cabdullaahi ya shacabkana ha loo sheego, ay maqlayaan dabcan. Wax igama dadka qaar waxay dhahaan Ram Jaran soo u rabo markaa u warantid, yani anagu waan naxaynaa, sababtoo jecel kulama soo doonan karno, xanaaqa kaa soo horeeya.
Waayahay, tusaale marka Ciraaqow, waxaad moodaa in filimada aad adiga turjunto, ka waran haddii adiga Amitabh Bachchan ama Dharmendra oo kale ama lagu dhiibo actarkii geeriyooday oo aan geeri ku maqlay ee Amrish Puri, ma ku soo baxaysaa inaad Amrish Puri ama Saalim Sey aad u hadashaa Macalin Dheere?
Beenan ku sheega taas ma ku soo baxay. Waxaa loo malaynaa macnaha samiicadda maaragtay yararka oo meelaha markii lacagta efc oo kale, tusaale Xamar waad ka maqashaa malaynaa oo la dhaho $1, $1, 21,000, $1, $2, $2.
Ninkaas marka wallah amiinta oo kale gadaal qof mikrofoonkaas ka soo wata camal nin islaamada ninka dhan noqo cala xaasib kuma fadhiyo.
Haye, waayahay, dhinaca jacaylka ayaan usoo weecanaynaa. Waxaad ii sheegtay in dadku ama gabdhuhu ay codkaaga markay maqlaan ay caro iyo xanaaq iyo iyagoo jilaagii Ram Charan soo xasuusanaya. Adiga markaan kuusoo noqday, nin caynkee Ciraaqo ayaa tahay? Ma furfuran tahay? Ma nin xirxiran ayaa tahay? Xanaaqaaga miyaa badan? Dhafarkaaga miyaa badan? Horta niyahow Ciraaqow, nin caynkee ayaa tahay?
Cabdullahi, horta waa su-aal fiican oo wariyaal kale weligay aysan i weydiinin, balse adigaa nasiib u yeeshay oo maanta i weydiiyey. Dabci ahaantayda horta qofkii ku yidhaha Soomaali anigoo ah ma xanaaqa, been buu sheegay. Qofkii ku yidhaahdo wax ma jeclaanin oo Soomaaliya, been buu kuu sheegay. Qofkii ku yidhahdo anigoo Soomaaliya wax ma nicin, been buu kuu sheegay. Qofkii Soomaaliyaha oo ku yidhahdo aniga ma qoslin, been buu kuu sheegay. Qofkii ku yidhahdo oo Soomaaliyaha aniga ma oynin, been buu kuu sheegay. Waa ay wada jirtaa. Aniga horta kuma dhahay nin wanaagsanaan ahay. Balse si ahaanteeda anigu waxaan ahay qof iska sheeko badan, qof iska qosla, qof kaftan badan. Maanta haddii la yacayna anigu waa xanuusnaa, waa jiraha. Waxaan jeclahay maanta inaan qof la kaftamo. Haddii aan qof la kaftami waayo, sidoo kale anigana maantana waa jiranaa. Marka waxaan ku qasbanahay in aan dadka la kaftami karo, inaan dadka la sheekaysan karo. Dabcigaygu waa sidaas, mana dabiicad xumi, mana dabiicad wanaagsan, middle, dhexdhexaad macnaha.
Haye, waayahay Ciraaqo, ka waran xagga saaxiibtinimada? Adiga iyo asxaab fara badan waxaan kugu aqaanaa in ay aad ku ammaanaan saaxiibada Fanproj, kambaniyada kala duwan ee Muqdishona waa lagu ammaanaa. Niyahow, wax lagugu xanto oo aad ku xun tahay oo Ciraaqow la dhihi karo Ciraaq waa uu ku xun yahay meeshaas, oo aad saaxiibada ama taageerayaashaada iminka aad la wadaagayso?
Haa, way jiraan oo dadkay ku dhahaan oo asxaabteeda kuwa shaqaala aan isla shaqeyno, filimada aan iskula shaqeyno ay ka mid yihiin, maadaama hadda aan ka hakaday filimadii. Yacni waxay igu xantaan oo yidhaahdaan Iraaq macnaha ayagoo tooda markaas fiirna waa asxaabteeda, dabcan inay dhegaysanayaan, dabcan inay gaari doonto fariintan. Way igu xantaan oo waxay yidhahdaan Iraaq maanta filmi haddii uu turjumo horta waa shaqeynaa, filimkii horu ka dhamaynaya, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Iraaq hal film complete ma dhamayn karo. Marka caqabada meeshaas ka jirta, caqabada ka jirta waxay tahay waxyaabo fara badan oo jiro oo aniga iyo kaas oo aan rabin inaan inta ka sheego. Waxay waqti walba igu xataa waxay leeyahay Iraaq waa shaqeynaa, laakiin film complete uma dhameeyo, waa nin gembiskiisa uu badan yahay, waa nin dhuumashihiisu ay badan tahay. Way igu xantaan saa'id turaba weliba.
Waayahay nio, haddii aanu dhanka jilayaasha ama saaxiibada kula turjuma aan xaggooda u weecdo, marka aad Ram Charan u hadlayso, gabadheed jeceshahay ama gabadheed ka heshaa in ay actriishada filimkaasi ay u turjunto adigoo Ram u hadlayo kale, gabadha aad xiisayso oo Soomaaliyeed, codkeedana inta badan dadku ay dhegaystaan oo la oran karo Ciraaq gabadhaasi la-aanteed barnaamijka ama filimka uma qurux badnaado, gabadheed taageertaa?
Wallahi aniga hadda filimka Ram Charan ugu horreeya markii aan turjumayey, horta Ram Charan filimkiisa waa laiga horreeyey. Waxa uu hadlay Yackowa horta iiga horreeyey Ram Charan, oo maalinkaas aniga yani ma aanan joogin. Filin Sandeedii asaga waaye, Yackowa u hadlay. Filinkii kaleetana aniga u hadlay oo filim wuxuu ahaa Yafadu in lahaa umalaynaa yani ayuu ahaa. Waxa gabadha dariishada ila ahaana waxay ahayd Nimco Axmed Heybi. Dabcan runta markii aan sheego, Nimco Axmed Heybi markii dariishada filinkaas ila hadlayso, filimada badanaa ayadaa ila hadashay. Markay ila hadlayso filinkana waa ii dhammaanaa, war qurux badanna waa ii gelaa macnaha, oo ayadan ku qanacsana.
Waayahay, Nimco Haybe ayaynu qoranaynaa dhanka atariishadnimada. Runtii filimada Hindiga waxaa ku jira saaxiib jilaa la yidhaahdo ama jilaa inta badan qaybta qosolka qaabilsan, Soomaalidii horena ay kulu oran jireen, iminkana waa comedy man inta badan Ram Charan la shaqeeya. Yaad jeceshahay qaybta qosolka adoo filimka actarka uu hadlaya qaybta qosolka inuu kaa caawiyo, yaad jeceshahay?
Horta waa loo hadli jiray, cid ugu horeysana malaha. Gadaal dambe laakiin annaga dhan markaan kala tagin, Nimcana markii ay guursay, anigana xoogaa aan yaraaday, Ajakasna uu yaraaday, dad kalaa qabsadeen. Laakiin waxaan jeclahay ninkii ku bilaabay oo ahaa Ajakis inuu ila warramo amaba filinka igala hadlo.
Waayahay, Ajakis iyo Nimca waynu aragnay. Okay, qaybaha marka awoodoo kale sida laadarka ama actarka saaxiibkiisoo kale ama qaybta kaabalaadarkan ku hormaraynaa. Kaabalaadarka filimada aad tarjumayso, dhinaca kaabalaadarka inuu hadlo yaad jeceshahay ka suko ama ninka la yidhaahdo Saalax Dheere oo runtii aniga qudhaydaba aan taageero u ahay, yaa jeceshahay inuu hadlo?
Horta meeshan waa la kala leeyahay.
Haye.
Saad ka dhawaajisayba, aniga hadday suurtagelayso ama ay suurtagal tahay ama ay soconaysaba, Saalax Dheer inuu garabkayga ka hadla, laadarka ugu hadlaan jeclaa, sababtoo ah waa codka libaaxa. Waxa waaye atooriya xataa cusbuu yeelaha, markaas hanjabaad fara badanaa kaa soo baxaysa.
Waayahay Ciraaq, runtii Muqdisho waa caasimadii waddanka Soomaaliya, waana runtii caasimad runtii dad fara badan ay ku nool yihiin. Adigu waxaad ka mid tahay dadka habeenkii magaalada Muqdisho mara. Taageerayaashaada Muqdisho jooga ee musalsalada iyo filimada aad tarjunto aad u daawada, maxay inta badan ku yidhaahdaan oo aad ku xasuusan kartaa?
Wallahi hal kelmad ay dhahaan badanaa dadka, inkastoo dadku ay wejigayga iyo codka ay si kale u kala yaqaanaan macnaha.
Haye.
Badanaa dadka asxaabta markay arkaan, haweenka iyo raggaba, dhalinyarada markay arkaan, waxay hadal ay mar walbay dhahaan, hadalkaas waa filinkii Baraaji. Waxay yidhahdaan waxaana dhan waxa ka dambeeyay qof kale maaha, waa gabadhan hortiina taagana Aisha. Aisha lagama yaabo Baraaji inaad gaarto, inaad gaarto iska daya, xataa kabaheeda ma gaaraysid. Waqti walba saasay igu yidhahdaan.
Waayahay, runtii social mediaha waxaad caan ka noqotay markii aad soo qaaday heeska jawaabta u ah fanaanka Ilka Case Qays. Erayada heestaasi ku jira hal daqiiqo, Ciraaqo, bal isi aan dhegeystayaasha u shidee.
Ha doqonkii miya? Ha igu daa. Docka yeerkii miya? Ha igu daa. Daldumiski miya? Igu daa. Wadani baan ahay, kaala igu day.
Waayahay, waxaad ku kasbatay heeskaasi taageerayaal fara badan iyo mucaarad fara badan oo qayb ka ah dadka ku daawanaya, oo inta badan qaarkoodna ay ku dhaliilsan yihiin erayada aad soo qaadatana lagugu yiri waad ku fududaatay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay Ilka Case Qays inaad u jawaabto?
Anigu waxaan aaminsanahay Ilka Case Qays inaan u jawaabin, inaan jawaabay mirihii heesta oo keliya. Yacni Ilka Case Qaysna waa fanaan walaalkay, wax xumaana ma jiraan. Cidda Soomaaliyeed oo xumaanta keenaysana kolley waxaan leeyahay xumaan walaalayaalow ma jiraan, xumaan ha keena, weligeeda hees hees kale u jawaabi kartay. Anigu Ilka Case uma aanan jawaabin, heestan u jawaabo. Macnaa taas dadkayga Soomaaliyeed ha u fahmaan. Cadow haddii uu jirana kolley aniga cadow nin Soomaaliyeed kuma ahi, dad Soomaaliyeedna cadow kuma ahi. Soomaalina kolley saan wada ogsoonahay cadow iskuma aha. Marka Cabdullaahi, waxaan dhihi lahaa heesta aniga ma aan u jawaabin Ilka Case Qays, ee heesta ayaan jawaab siiyey, eryadeeda jawaab noqdeen, kaasoo halkaasoo keliya.
Waxyaabaha la yaabka Ciraaqoo noqotay adiga iyo Ilka Casiidan dhexmara waxaa ka mid ah adigoo dadkii kusoo dhaweeya magaalada Muqdisho ka mid ahaa oo showgii la arkaya adigoo ka dhinac ciyaaraya, nin nadiifaa tahay oo inta badan bulshadiisa ay jecel yihiin, aadna waad u qalbi fiican tahay. Haddana waxaa la arkay ninkii odaga ahaayoo jawaab iska soo jaray. Marka dadka qaarkii waxay u fasireen in adiga iyo Ilka Casi aad isku fahmi weyseen showgii Muqdisho.
Maya, maya, anigu fanaan ma ahay. Horta saan sheegay Cabdullaahi, horna kugu sheegay, anigu fanaan ma ahay, balse waxaan iska nin dhalinyaro ah oo meel walbo hadduu tijaabiyo kasoo bixi kara. Yacni saaxiibkay waxaan tusay aniga oo keliya dhalinyaro kale ay wada tuseen, sida Qadarkay oo kale, yar kale Cabdinaasir la yidhaahdo, iyo gabdhaheen oo kaleeto, Xamdo yar Nadar oo kaleeto, iyo Cali, maxaa la dhihi jiray, Cali Dhaanto ama Cabdi Dhaanto aan idhaahdee, iyo wiil kaleeto isagana Cabdi Dhiirna yidhaahdo. Akhyaar fara badan dhexdaan u xiranay. Waxaan dhexda ugu xirnaa waxay tahay maadaama uu yidhi walaalkay ciyaar Xamar ahay, haddana ciyaar Xamarka oo yahayba inaan garbihiisa istaagi karno. Okay, marka ma noqon karta wax xumaana inaan garabkiisa aan istaago amaba aan garabkiisa ka dheero. Soomaalida si qaldan ay u fasirteen. Dabcan asagana walaalkay hadduu jawaab oo iska soo jarayna, anigu jawaab ma hayo, ma u jawaabi karaba, laakiin wadaninimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo fanjaceylnimo ayaa garbihiisa aniga ii istaajisay, oo wiil walaalkee dibad ka yimid, dal shisheeye ka yimid, anigoo Soomaaliya ku nool, wadani wiil Soomaaliyeed.
Waayahay, hal daqiiqo Ciraaqow. Ilka Case Qays ayaa wuxuu yidhi markii hore.
Sawir calanka miya igu sawir, wadani banahay, kaala iska arag. Curyaan miya igu sawir, xamoole miya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani banahay, kaala iska arag. Odayga jiroolaha masanugulayda, abriska ooman, eyga ooya, abeesada jiifta, gallayka gaadi isugu xirtana, mugdiga aaso, sixirka tugsada oo oromka quraaxa, bidnaarta cuna oo dhiigga sayro, ubadkeenna xinjirtooda cuna, aabba socoto maskiin lamoodo, ina bulaale ina igu sawir. Arjigaada badda qaaday, hadda iscasil, haddana dhaaf intay goori goor tahay, haddana dhaaf inta nagu filan, haddana dhaaf. Waan ogaanay wadani matihid, afkaad ka tahay, waa igu wallaahi, itoosi igu sawir yaahuu.
Intaas markuu yidhi Ilkacase Qays ayaa Ciraaq Cabdi oo iminka Facebooka Cabdiqaadir Boos live ka ah ayaa wuxuu u jawaabay ama uu jawaab ka bixiyey heestaasi sida uu hadalka u dhigay isagoo iminka telefonka ku jira. Wuxuu yidhi Ciraaq Cabdi erayadan.
Wadani baan ahay, kaalay igu dayo. Aftubaako afbiijo huura badnay, hana sheegan. Horta yaa ku dhalay, yaase tahay, ii sheeg. Oo kuma aqan cag balaar, cagdow calow, caga furgiya, caga buris, hana sheegan. Isceeji ameerkiciyow, isgiijihe, wadani ma tihid, waxaad tahay boolo. Maska mar soo baxa, hana cuni shaqfir yaahu darbajiif waaxid, haddana dhaaf inta goorgoor tahay, hadda hayaam ciyaal Xamar maasmooda igu daya, hana cuni shaqfirte. Doqonka miya igu daa, dockayeelka miya igu daa, daldumiska miya igu daa, wadani baan ahay, kaalay igu dayo. Doqonka miya igu daa, dockayeelka miya igu daa, daldumiska miya igu daa, wadani baan ahay, kaalay igu dayo. Khayre ma ogola qabyaalada, Khayre ma ogola qaxootiyada, Khayre ma ogola qabqablaha, Khayre ma ogola khiyaanada dheh. Khayre waa haliyey qoran, bulshada uu ku qanacday waxa qaba.
Warniyo waad ii gambaneed, cajiib baa tahayba qaabka aad heesta u qaaday. Ciraaqow, markaan ku yidhaahdo Ciraaqow, waxaad tahay qof dhan walba ku wanaagsan, dhan walbana u ciyaari karaya, marna fanaan noqonaya, marna jilaa ayaa tahay. Waxaa kaloo aad adiga ummadda aad sii dheer tahay oo dadku inta badan ay wax iska weydiiyaan, waxaa tahay nin aad u jecel dhulkiisa inuu ammaano, sida social media lagaaga bartay. Magaceed isleedahay Ciraaqow inaan kugu yeero? Noocee ayaan kugu yeeraa? Magaceen kuu bixiyaa?
Maanta horta Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Inaan ku dhaha waaba rabayba aniga, Ilaaha afkaada ka keenay. Ilaahay subxaana qaadirka horta Allah meel walba aad joogto kugu xifdiyo. Soomaaligu meel walba ay joogtona Ilaahay subxaana qaadirka waxaan uga baryayaa inuu ku xifdiyo. Waxaan dunida ugu jeclahay magaca Ciraaq inaan horta iska bedelo oo aan ka dhigto Wadani Wiil Soomaaliyeed.
Waa wax lagu farxo, Wadani Wiil Soomaaliyeed, cajaa'ib. Magacaas waan filayaa in taageerayaashaadu ay kaa dhegaysan doonaan. Hase yeeshee Ciraaqow, magaca Wadani Wiil Soomaaliyeed markii lagu bixiyo, ma waxaad noqon lahayd mid ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya oo ma waxaad difaaci lahayd waddankaaga? Qaybaad wadanigu uu kala duwan yahay, hawsha qaranka Soomaaliya halkee baad ka qaban lahayd?
Anigu waxaan jeclaa lahaa inaan noqdo ama dowlad hadday noqoto waddankeena oo israac waaba israac waxa ma ka harine, inaan aniga noqdo ditoor amaba inaan noqdo xeerlaaliye, abukaate ama baylot.
Waaba cajaa'ib, pilot, yaa salaam. Haye, intaasaad jeclaan lahayd. Okay, Muqdisho waa degan tahay wax badan bay. Magaalada Muqdisho waxay qayb ka ahayd magaalooyinkii marka hore laga carari jiray oo aad u xumayd, ammaankiibaa xumaa, argagixisadii Al-Shabaab waa laga baqayay, wax badan ayaa dadku jeclaayeen. Runtii dad fara badanna iminka waa ay kaa qori doonaan. Muqdisho adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Anigoo Muqdisho waxaan ka aaminsanahay Muqdisho wax dhibaato ah kama ay jiraan. Muqdisho waa dalkeenni, waa caasimadeenni, waa waddan iska degan, waa waddan farxad ay taallo, waa waddan hadduu Ilaahay ku ron yahay khayraad dhex yaallo, waa waddan Ilaahay hadduu ku ron yahay dheeman dhex yaallo, waa waddan dhalinyaradu har iyo habeen ay dhex mushaaxayso, waa waddan hadduu Ilaahay ku ron yahay ganacsigiisa heer sare uu yahay, waa dal Aan waxba aana ka maqnayn, nabaduna ay dhex mushaaxayso. Looga baahan yahay keliya dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha jirta ee ku dandaraysan baasaboor dartiisu aaday dal shisheeye. Waxaan ka codsanayaa walaalahay Soomaaliyeed ee dhallinyarada khaasatan, dalkeenna wuxuu u baahan yahay oo keliya waa dhallinyaro. Dhallinyara dal dhista, dhallinyarada dal dumisa, balse dalkan wuxuu u baahan yahay Soomaaliyeed dhalinyaro, dhalinyaro inay isku xili karto. Dhalinyaro waddankan aan isugu nimaadno, aan ka dhiidhino nabadda, aan ka dhiidhino dhidibada, aan u taagno dalkan hooyo ee annaga aan leenahay, yaanan dad ku hadlaynin. Muhiimadeeda waa intaas. Shucuurteeda ma dareemi karta, Cabdullaahi, haddeertaa markaan waddankayga afka kusoo qaaday.
Adiga qudhaadaba waxaad ila joogi jirtay waddan shisheeye, aniga adigana Johannesburg baynu wada joogi jirnay. Ciraaqow, ka waran jawigii magaalada Johannesburg aniga adiga aynu ku sugnayn iyo markaad Muqdisho ku noqotay, maxaa farqiga ku dhexeeya?
Wallahi kala jawi qurxoon, wallahi kala jawi fiican, wallahi kala mawjad fiican. Ilaahay baan ku dhaartee, Johannesburg dareenka aan joogo Ilaahay subxaana qaadirka ayaa ogaa. Waddankaygana dareenka aan ku joogo Ilaahay subxaana qaadirka ka warhayo. Waa kala jawi degan yihiin, waa kala jawi macaan badan yihiin, waa kala farxad badnahay xilligaas iyo xilligan. Haddaan farxad badanahay.
Waayahay, Muqdisho inta badan dhibaatooyin qaraxyo ayaa ka dhacay, walow ugu dambeysay qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhaca. Adigu weligaa meel aad joogto qarax ma ka dhacay? Hadduu ka dhacayna maxaa ku soo gaaray? Waayahay, Ciraaq Cabdi ayaan dib ugu noqon doonaa dhowaan, qadka telefoonkiibaa ka go'ay.
Habartaay anisan lix muufa markiisi afar adaan ku siiyona si udheereed ujeedada ulkaanaga reebtaay. Maxaa kaa maqan? Goobar la'aan ma ku haysaa? Basal la'aan ma ku haysaa? Leeleefo la'aan ma ku haysaa? Sariir la'aan ma ku haysaa? Muufa la'aan ma ku haysaa? Maxaa ku hayaa? Ii sheeg. Iskoolan tagaa, iskoolan tagaa.
Aabe, intaasoo dhan anigoo haysta haddana baahi baa ay siinaysa, aabe.
Wallahi kan macalinka ma ku gadi, macalinka ma ku gadi, kan kaya ku gadi macalinka.
Maya, adaa ii gada, aabe.
Ninaa kusoo jarsani, mininkaa ma ka bixi kartid.
Aabe, waxbaan baranayaa.
Waayahay, kusoo dhawow Ciraaq. Waxaan dadweynaha u shiday Ajakis oo la hadlaya shacab Muqdisho jooga. Mar kale kusoo dhawow Ciraaqow, sheekadan halka kasii wad.
Waan ku dhowahay, Cabdullaahi. Aniga horta waxaan ahay nin dowladda maahe, waxaana iska ahay nin shacab Soomaaliyeed ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo dhalinyaro ah. Wadani wiil Soomaaliyeedna macnaheeda ma noqon karto wiil markaasi dowladda ka mid ah amaba meelo kale ka mid ah. Waxaan iska ahay keliya nin dadkiisa iyo dadkiisa iyo shacbiyadiisa iska jecel, caradiisa iska jecel, qudradiisa iska jecel, mooskiisa iska jecel, babaygiisa iska jecel, galeydiisa iska jecel. Ummaddaas Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbe iyo ayeeye iyo awoowe iyo gabar iyo wiil lehba waxay qabaanaan anigana qabaa.
Waayahay, waxaan ku xasuusinayaa Ciraaqow, mid ka mid a filimada adiga aad caan ku tahay, dadkuna ay jecel yihiin oo wax badanna dadku ay qadarinayeen. Bal dadweynaha ha dhegaystaano codka aan waraysanaya iyo codka farqiga u dhexeeya.
Igaarka igaar jira waaye, Londoniska imaadi waxaasnuu imaadi beera inas barto sida loo beeraayo, beeraleyska mid naqaa ka cabsani. Dadka khamaarka dheelaayaan camal maaha oo mininka jooga. Aamus ilbum istongo meeshii warka wadida ogahay, laakiin halagaa yeele jooraa laga soo lugay kola ibanay wiilka unguriisaya ashiixiya wax cad wax cun.
Okay.
Magaca
Abiram. Ha, Abiram.
Abiram.
Filimkan Ciraaqow, adoo turjumidii wadaa, Ram Charan ee aad horay u sheegtay ayaa lagaa bedelay. Inta badanna filimada adigu ma dhamaysid xilliga turjumaada aad wadid. Maxaa badanaa keenay in actarkii adiga uu hadlaya haddana cod kale uu qofkii qabto, sida iminka dadku ay dhegaysteen markii uu hadlayay ninka la yidhaahdo ninkan dhalinyarada ah ee inta badan laadarka u hadlayey oo wax badanna dadku ay jecel yihiin, JK? Hadalkiisa jawaabteeda adaa lagaa sugay, adna waa lagu waayay. Ram Charanna nin kalaa isla markii codkiisa qabsaday. Maxaa badanaa keena?
Yacko soo maaha? Wallahi waxaasi waa arrimo oo hadda baraha bulshada gudaheeda aan uga dhex hadi karin. Yacni waa waxyaabo aniga iyo markaasi qofka shirkadda iska lahaa arrimo naga dhexeeya awgees ayaa keenay oo waqti walbana keena inaan filinka dhameey waayo, sababtoo ah hadalka wanaagsan waa uu ka qurux badan yahay bilyamaan dollars ah ama bilyamaan lacagta shilinka Soomaaliga ah.
Waa uu ka qiimo badan yahay hadalka wanaagsan ee quruxda badan leh ee qofka bini'aadanka. Markaasi haddii aad wax u hayn xataa qofka bini'aadanka waxaa wanaagsan yani hadal qurux badan inuu kaa heli karo oo ku qancin karo. Muhiimadda waa taas oo keliya.
Waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa cid walba oo qalad ka gasha jilaaga Soomaaliyeed, waayo jilaaga Soomaaliyeed wuxuu qayb ka yahay iftiinka bulshada. Ciraaq Cabdi, runtii aad baan u dhaliilayaa inta badan dadka tacadiyada jilaaga maskiinka ee Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho in lagu dhibaateeyo amuuro noocan oo kale. Aad baan uga xumahay taas. Waayahay, in badan oo ka mida dadku, saaxiib, filimadaada aad bay u xiiseeyaan. Waxaa tahay nin aan ku oran karo inaad hadba dhinac ku wanaagsan tahay oo dhan walbaba, qayb walbaba aad qayb weyn ka qaadanayso. Waxaan ku xusuusinayaa riwaayad adiga aad matashay oo runtii qayb ka ah waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed ay wax iska weydiiyaan. Riwaayaddaas waxaa la yidhahdaa Xaqdarro. Dadweynahan mar maqashiyo. Waxaa sii jeeda Ciraaq Cabdi oo wakhtigaasi u eg in uu matalayo Laadar, isaga ayaana nooga jawaabi doona. Waxaa kusoo socda Yackow, waxa uu taagan yahay meel dabaqa, styleka iyo qaabka istaaguna waa kaabalaadar halkan taagan. Aan maqalno.
Waxaan ku weydiinayaa, arrimihii waad xalisaa umalaynaa?
Haa, si fiican mudan.
Waad iga hubtaa?
Haa, waa kaa huba.
Dhoocilku xumaa naagta uu qabo waa iga hubsataa milna qolka ku soo xirtay. Asxaabta kalena waa diyaarisa ninkaas faragtiisa ugu badatay.
Haa, si fiican. Laba waardiya xataa waa usoo dhigaan ku dhahay albaabka hortiisa.
Libax.
Marka hore Ciraaqow, yaa weye ninkan gacanyaraha ku ah wakhtigaad kaabaladarka matalaysay?
Maxamed Caliyaa la yidhaahdaa, Maxamed Caliyaa la yidhaahdaa. Aniga isagana walaala aan filinka ku nahay. Filinka asagoo socday riwaayadda sheekada waxaa iska lahaa Yacko. Waa qiso jirta, waa qiso dhacday. Wiil kaloo isagana oo waxaa naga duubay oo isagana oo kooxdeena ka mid ah aa naga duubay filinkana. Dhamaystirkiisana waa aan rabnay inaan dhammaystirno, yani xoogaa aan ka duubno, balse waxyaaba fara badana iska jiray oo halkan aanan markaasi kusoo bandhigi karin. Yacni mar haddii film la samaynayna waxaa la isaga baahan yahay waxyaaba fara badan, riixitaan fara badan. Haddii aad tagto kale meel, waa in markaasi askar kula socon karto, askari oo kaleeto baabuurtii lagaa celin karo. Haddii aad markaasi meel aad tagto kale, in qof markaasi kula socon karo. Meel walbana filimka markii la samaynayo, wasaaradda filimadoo kaleeto waxaa loo baahan yahay safety, waxaa loo baahan yahay xoogaa wax yaroo iska dhaqaala ma la socon karo, dhaqaalaanta biyaa loo baahan karaa, soobinaanta loo baahan karaa. Marka ciladahaas darteed ayuu filimka nooga hakaday.
Waayahay, waan filayaa Soomaaliya way ka bixi doontaa sidaan rajaynayo.
Aniga filimka kaabaladarka ah JK ku jiro, Ajax ku jira filimka, Yackoona Aturo ka yahay, Maxamed Dowli ku jiro, waa lagu wada dhammaa.
Nihow.
Cilado jira awgeed.
Ciraaqow, waxaa toos ku daawanaya oo asxaabtaada ka mid a oo aan jeclahay fursaddan inaad ka faa'iidaysato, jilaaga fanaanka caanka ah, marna jilaa ah oo filimada kula turjuma. Kolley haddaan ku yidhaahdo fanaan waaye waana turjumaa, magaciisa waa taqaanaan filaya.
Dabcan.
Cabduqaadir Siyaad Cali, dhammaystir haye.
Booska.
Ah, okay. Waaya, sidoo kale turjumaagan ka hadlaya Cabduqaadir Cali Siyaad maan Abukar, anaa qaldamay. Abukar haddaan idhaahdo. Anaa qaladka iskale. Saaxiibka Jajumo baa ku salaamaya oo imika toos ku daawanaya.
Abuukar Siid Cali Jaajumo marna waa adeerkay, marna waa abtigay. Ilaahay dhaafo, salaamullaahi calaykum.
Nin horta ninka la yidhaahdo Jajumo codad kala duwan buu leeyahay, dadka inta badanna aad buu uga qosliyaa. Waxaad ii sheegtaa, ninkan markuu matalayo codkiisa ugu qosolka badan wejigiisa siduu noqdaa? Bal dadweynaha inta badan Abuukar waan ku raadiyey, mikrofoonka kuma aanan helin, laakiin adigoo saaxiibkiisa hadda imika ila hadlaya, sidee buu codkiisu noqdaa marka uu matalayo qaybta qosolka, oo weliba codkiisu dadku ay aad u jecel yihiin?
Haa, macalin Boro markuu ku hadlayo afka dhakaarka markuu ku hadlayo Afkaas oo dadka ay ku qoslayaan oo wejigiisa u ekaa. Warya Bakar, warya Bakar, warya, ma la keeni kara, ma la dhihi kara, saas u ekaa, soo u hadlayo u ekaa wejigiisa. Ilaah baan ku dhaartay.
Waayahay. Ka warran marka adoo actor u hadlayo, markuu qaybta qosolka u hadlayo, sidee baad ugu adkaysataa, Ciraaqow, inaadan qoslin? Ilaan actorku ma qoslayo, adigana inaadan qoslina lagaa rabaa, ninkan wuu kaa qoslinaya. Sidee baad ugu adkaysan kartaa?
Maya, horta Abuukar, yani badanaa horta been kuma sheegayo. Annaga dhan waa qof walba, waa qof walba macnaha. Abuukar markii oo hadlaya, yani hal mar horta qosol waa kaasoo fukanaa, qasab waay, waa la joojinaa filinka, baasaa laleeyahay. Marka labaad shaqadii kusoo laabanaysaa iyo daylaga hadalkiisa dhan waa iska dhagatiraysaa oo kaada keliya ayaad xafidanaysaa oo daawanaysaa. Laakiin qasab waay, Abuukar waa lagu qoslaa, annaga shaqaalaha ayaa ku qoslayno, qasab waay. Warya Dhakar, inta kabaad, warya maajir adig dad marku dhaw annaga nactin wadnaanaysa. Waxaana waa haddana wax iska professionala. Hal mar markii aan qoslo, ma laga yaabo mar labaad inaan qoslo, sababtoo shaqadii markaas caqabad ku imaanaysa. Waa inaan dul qaataa markaasi oo professionalkaygaan dib ugu soo laabtaa.
Abuukar Sayid Cali, waanu kaa qaadna. Wuxuu leeyahay waan idin salaamay, adiga iyo Ciraaq waan idin salaamaya ayuu leeyahay. Waanu kaa qaadnay Jajumo, aad baan kuu taageeraa, waxaan ka mid ahay dadka heesaha iyo filmadaada daawada. Niyahow, social media waxaa ku badan dad marka aad hadlayso ama qofka markuu live soo noqdo commentiska ku aflagaadeeya gabadha ama wiilka Soomaaliyeed ee runtii mar walba markaad Facebook soo gasho ku caaya. Adigu maxaad ka aaminsan tahay, maxaadna oran lahayd?
Wallahi billahi tallahi, waxaan ka aaminsanahay horta inaysan qaldanayn. Waxaan ka aaminsanahay inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Kolley waxaa la caayaa qof la jecel yahay, yacni waxaa la ammaanaa qof la jecel yahay, waa walaalahay. Ilaah baa wax garansiin doona, wax kale madlahay. Laakiinse aniga qofkii i caaya waan jeclahay, qofkii i ammaanana waan kasii jeclahay, alxamdulilah.
Hadduu qofkii aad caynaysay oo sidan ku leeyahay waan ku jeclahay, miyayna qalad kugu ahayn inaad commentiska ku weerarto? Miyaanan sax la odhan karin hadalkaaga inuu qaldan yahay? Miyaan la odhan karin inuu yahay qof maskixiyan aan fayoobeyn? Fadlan commentiskaaga ilaali, waayo qofka aad aflagaadaynayso ammaan ayuu kugu bedelayaa. Waa kugu foolxumo qof ku ammaanaya inaad wax ka sheegto. Waxaan leeyahay qof walba oo commentiskiisa qaldan ku weeraraya shakhsiga Facebook ka hadlaya, waxaan leeyahay waxaad tahay garasho iyo xilkas qof noqon kara, waa hadduu maskaxdaadu ay dhamaystirnaato. Ciraaqow, anigu inta badan dadka commentiska dadka ku weerara waan u duceeyaa, waayo waa dad inta badan waad ogtahay Soomaalidu stresska ku badan, waad ogtahay Soomaalidu qabiilka ku badan, waad ogtahay qofkan isagoo ku jecel haddana stresskii Yurub iyo hadda qurbaha guudba ka jira ayaa indhaha ka daboolaya. Marka nacaybka ma ahane, stress bay ka tahay. Maxaad oran lahayd?
Waxaan dheelaa stresska Ilaahay subxaana qaadirka ha ka saaro. Ilaahay subxaana qaadirka dhanka wanaagsan iyo qoraalka wanaagsan gacantiisa ha taabsiiyo.
Waayahay, dhanka jacaylka markaan usoo gudubno, runtii waxaa tahay nin cod macaan, shaki kuma jiro in telefoon lagaa soo waco, gabdho ay kusoo xiriiriyaan oo aad gabdhihii inta badan ay ku yidhaahdaan codkaaga waan ka helay iyo wax lamid a. Niyahow, ma jiraa jacayl adig ku soo maray oo kaa soo maray markaad turjumaan noqotay, codkaagii filimada uu galay, jacayl aad ka faa'iiday oo dumar Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed aad jeclaatay miyaa jira?
Haa Cabdullaahiyow, waa ay jiraan jeceelo fara badan, midan ku faa'iido waa og jiraa, balse waxaa waaye jaceyladu ma sahlana, jacaylkuna semberi ma sahlana. Badanaa anigu xaqiiqda markii aan kaala hadlo waan iska ilaaliya, sababtaa waxaan ahaa qof jacaylka aad ugu jilcan. Waayo qof haddii maanta aan jeclaado waxaan ahay doqon. Doqon haddii wax jeclaadana waxaa waaye, Cabdullaahi, derbiyadu madax ku garaacdaa. Waa maroodi gacanka ka galay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dabagaale, raka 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 aan idhaahde ayaan noqonayaa. Marka semberi waan iska ilaaliya. Dad fara badan waa ay jiraan oo hadallana dhex maraan, shukaansina uuna dhex maro, balse ilaa iyo haatan anigu shakhsiyadeyda waan sheegayaa, baraha bulshada waan ka sheegayaa, wax gacanta ilaa iyo haatan kuma hayo. Balse anigoo rabo qof haddana aan qofkii la sheekaysanayo ayaa waxaa dhacaysa markii aan laba erey aan ku idhaahdo in la yidhaahdo haye sideen kuga aaminaa.
Waayahay, Wallahi waa arrin cajiiba. Waan filayaa in dad fara badanna ay dabeecadaada ay ku fahmi doonaan. Nin jacaylka u nugulna waa runtii wax aad u qiimo badan weeyaan. Ka soo qaba Ciraaq, marka aad filimada aad samaynayso, waxyaabo badan oo isbedela ayaa kugu yimaada. Waxaana aad inta badan kaamerooyinka aad uga soo dhex muuqataa ninka la yidhaahdo Yackow, JK iyo Cabdo iyo weliba Juba. Saddexdaasi actor ayaa inta badan social media lagaa daawada adoo la jooga. Ma la oran karaa kuwa kale cuqdad baa idinka dhexaysa? Mar kale ayaan dib u raadi doonaa Ciraaq Cabdi oo khadka uu ka go'ay.
Meeshan waa joogaan, dhan walba, dhinac walba waa joogaan. Alfaqina alfaqi ma shaqeeya labadan beri, ma aqaan wax ku dhacay.
Maxay iga rabtaa? Macallimiinta maxay i wacday?
Amar gamil anaa kusoo wacaya wax yar kabacdi iyo sumi meeshan aan wareysan amar wax yar.
Kuleelaya ay fiiriya.
Ayaa anaa kusoo wacaya. Not now one.
Not now ma dhahay.
Waxay ka walaxtaa labadan weji. Inta garab ku leedahay, intana gar kuma leeyahay. Waxay ka walaxtaa ifahansiiba kaas.
Intana waa fashionis.
Fashionkan la yaabana waxay tahay labadan xabo san u taagan.
Hajiin.
Aan xaba ka dhig waxa walba. Halfanye
Halfanye. Isi isi isi.
Ciraaq gormay weynaanay? Ilaahay baari waay, anaga waa weynaanay, dheer iyo isi waa iska dhaafne. Gormay weynaanay?
Hadda maxay kula talinaya?
Waxaan kula talinaa inaad tusbaxaa si fiican aad u qabsatid oo aad ku salaysid oo kaali.
Ku suliimayno.
Jaadka waa la joojiyay, alxamdulilaahi. Aabayaal badan oo ilmahooda Shibdha aan hadla.
Labadan geesatiya.
Aabayaal badan oo ilmahooda iloobay aa ilmahooda soo xasuustay. Waxay ka walaxtaa habkan.
Jaalan ku leeyahay beesadiisa jaadna waa la jooji alisiiyo.
Bixinaya maya maa.
Gabadhan jaad ma cuntay aflagaadada?
Maaha, saaxiibkeeda u qaadi kooyax koo la dhahayo.
Fiiri, waryaa, waxay tiri magaalada Muqdisho, wadana Soomaaliya, ingaan show you
Jaad ma rabno. Joojiya badacaa soo baxday, aan kaa leexday, aan kaaga leexday.
Aabo, waxbaan baranayaa.
Amadeeya kusoo darsaday diaspora waay, diaspora 95 sano la jiraa, 5 sana u dhima boqolka ma dhowa. Alaho beesa aswata waa yaabi ma noqonse abarta inay dheerataan ruux ankastoo inaa dheeraad kaan wada saaxiib fanax number 4 waa fanaxiisa waxaa leedahay number 4 waa weyntaa.
Waayahay, qadka waxaa ii suurageli waayey, malaha telefonkii ayaa dabkii ka dhacay. Ciraaq Cabdi oo toos isagoo jooga magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya, u waramayey barnaamijkan gaarka ah oo aanu jilayaasha inta badan aanu kusoo qaadano. Waxaad toos uga dhegaysanaysaan ama aad uga daawanayseen pageka Cabduqaadir Boos oo ka mid ah pageka Facebook, sida tooska saaxiibada ugu xiran yihiin. Intaynu barnaamij kala mida ku kulmi doono, Ciraaq Cabdi mar kale ayaan barnaamijka ku wareysan doonaa hadduu Alla idmo, oo ku aadan qaybta jilaannimadiisa iyo weliba waxyaabaha uu xiiseeyo oo runtii aad u xiiso badan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah ee sharafta mudan ee aad siisay barnaamijkan gaarkaa. Sidoo kale dhammaan asxaabta meel walba aad joogteenna waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado. Waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Iguda qaldumiskimiya iguda wadani banahay kaalay igu dayo aftubaako afbiijo huura badnay hana sheegan horta yaa ku dhalay yaasatahay ii sheeg oo kuma aqan cag balaar cagdow calow caga furgiya caga buris hana sheegan isceeji ameerkiciyow.